Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaartiina daawanaysa ay kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkii ra'yiga dadweynaha oo si toos aad uga daawataan xilligan oo kale telefishinka Universal. Bishan May aynu ku jirno waa bishii la asaasay ururkii SYL ee dhallinyaradii gobonimadoonka Soomaaliya, oo markii dambena noqday xisbi siyaasi ah oo ka qayb qaatay inta badan xukuumadihii soo maray wadanka Soomaaliya xilligaasi. Dadka 13kii dhallinyarada ahayd ee SYL ee laga xuso waxaa ka mid a Yaasiin Xaaji Cismaan, Cabdulqaadir Sheekh Saqaawadiin, Xaaji Maxamed Xuseen Daahir, Xaaji Cusmaan Maxamed Cali Nuur, Maxamed Cusmaan Baarbe, Khaliif Huudow Macalin, Sayidiin Xirsi Nuur, Cusmaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere iyo Cali Xasan Maslax, Xaaji Maxamed Cabdulle Xayeysi iyo Maxamed Faarax Hilowle. Allah u naxariisto raggaasi, waxay ka mid ahaayeen dhallinyaradii 13ka ahaa ee lahaa fikradda as-aaska ururkii gobonimodoonka Soomaaliya ee SYL. Waxaa kaloo jira dad badan oo Soomaaliya oo hiil iyo hooba la garab taagnaa SYL kana qayb galay halgankii gobonimodoonka ahaa oo aanan magacooda inta lagu soo xusi karin maadaama ay aada u fara badan yihiin. Dadkaasi dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Fardowsa inuu ka waraabiyo. Dhanka kale, dhinaca gumaystaha waxaa ka soo jeeday, sida taariikhdu sheegayso, rag badan oo Soomaali ah oo gaashaan iyo garabba u ahaa gumaystaha. Markii dambena SYL ay ogolaadeen inay ka mid noqdaan dowladdii la dhisayey kana qayb qaataan soomaalinimada, inkasta oo gumaystaha laftiisu Talyaanigu la sheego in SYL uu kula ballamay kuna cadaadiyey inay qayb ka siiyaan dowladda ay dhisayaan si aan loo faquuqin dadkii la shaqaynayay gumaystihii Talyaaniga. Haddaba haddaan intaa ku dhaafo xusuusta iyo ducada raggii gobonimadoonka u dagaalamay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee SYL, barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa arrin muhiim ah oo aan kusoo qaadan doono ra'yiga dadweynaha. Wadaniyadda ama wadan jacaylka waxa uu yahay, xuquuqda wadaniga iyo waajibaadka wadankiisa ka saaran ayaan toos barnaamijkan uga faaqidi doonaa, dadkuna way nagala qaybgeli doonaan. Waxyaaba aan raba si gaara inaan u fahanno waxaa ka mid ah oo aan barnaamijkan ku baranno: waa maxay wadani? Ma wax la bartaa? Ma wax la abuuraa? Mise waa damiir shaksi ah oo qofku Ilaahay ku sameeyo? Ma jiraan dad Soomaali ah oo aan ku tilmaami karno inay ahaayeen wadaniyiin dhab ah? Heerka wadaniyadda cabir lagu qiyaasa miyaa jira? Qofka wadaniga ah wadan jacaylkiisu marna ma saa'ida ah, marna ma nusqaamaa? Iyo su-aalo kale ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa hadduu Allaha awoodali ogolaado. Dadka igala qeyb galaya ee aan aada uga mahad celinayo ee stuudiya ila fadhiya waxaa ka mid ah Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Xildhibaan, oo ah qoraa xagga taariikhda dhaqanka Soomaaliyeed oo in badan aad ka warqabtaan bugaag uu ka qoray dhaqanka Soomaalida iyo taariikhda. Sidoo kale waxaa igala qeyb galaya Cabdi Xaashi Aakhiro oo ah afhayeenka Golaha Midnimada Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka, waad ku mahadsantihiin inaad barnaamijkan igala soo qeyb gashaan. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay teleefanada soo wici karaan laga bilaabo hadeerna uu u furan yahay. Haddaan ku horeeyo Cabdicasiis, waxaan rabaa marka hore inaad bal sharaxaad inaga siiso waxa la yidhaahdo wadaniyadda ama wadan jacaylka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan marka hore jecelahay inaan kaaga mahad celiyo fursaddan qiimaha leh ee caawa weriye ayaan le aada nagu martiqaaday ee ah bal in taariikhda dadka Soomaalida ah aan dib u xusuusino dhacdooyinkii soo maray. Intaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan guud ahaan qeybaha bulshada Soomaalida ay caawa suurtagalka u tahay inay la socdaan barnaamijkan isaga ah jecelahay inaan halkan hambalyo diiran uga jeediyo halganka ay ugu jiraan nabad iyo xasilooni waarta oo ka dhacda dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Soomaaliya.
Laga helo wadankeeda.
Sidoo kale waxaan jecelahay iyaguna inaan hambalyo u jeediyo hogaamiyaasha la doortay ee dowladda Soomaalida ee maanta jirta iyo ciidamada naftood hurayaasha ah ee dhiigooda, waqtigooda iyo maalkoodaba u horaya difaaca dalka hooyo.
Waa waaya, su-aasha haddaad u gasho wadaniga iyo wadaniyadda.
Su-aasha wadaniga waxaan jecelahay bal dadku inaan xusuusiyo dhacdooyinka dhinaca taariikhda ah. Wadaniyaddu waxay leedahay laba muxuu ahaa farqi oo ah dareenka soomaalinimo, yani waa mid dhexdhexaadi ah. Soomaalidu.
Wuxuu la sameyn yahay Soomaaliga kale iyo ummadaha kale ee caalamka intiisa ka jira, halka kan wadaninimo uusan ahayn mid dhexdhexaadi ah. Qofka Soomaaliya waa noqon karaa, laakiin ma noqon karo wadani.
Wadani.
Qof kastaa wadani ma noqon karo. Maxaa yeelay wuxuu wataa qiimeyn ama dareen siyaasadeed, mid bulsho iyo mid dhaqaale iyo mid dhaqanba, wuxuuna lidi ku yahay dib u dhaca qabyaaladda iyo wixii lamida. Waa dareen xundhurtiisu tahay halganka iyo horumarinta ummadnimo iyo dowladnimo ee Soomaaliya. Dareenka wadaninimo Soomaalidu ma wada wadaagto, waa nasiib darada ugu weyn ee haysata.
Waaya, laakiin wadaniga Soomaalida keliya maahan, mujtamac kastoo adduunyada ku nool ayaa wadaniyadda qiimeeyo. Wadan qof walba wadan leh ayaa wadaniyadda lagu gartaa, laakiin si toos ah wadaniyaddu maxaa lagu garan karaa qofku inuu wadani yahay?
Wadaniyadu Fanaaniinta goboladii qaranka ee Soomaaliya oo mar heesayay shacbiga Soomaalida ee caawina dhegeysanaya, raaligelin baan ka siinaya maadaama aanan fanaan ahayn.
Tilmaantiisa rabaa inaa ii sheegto, Cabdicasiis.
Waxaa jiri jirtay hees ahayd "Waa loo dhashaa wadani mise waa layska dhigi karaa wadani?" Waxaan ka tacsiyadaynayaa codkayga oo aan fiicnayn dartiis iyo anigoo aan fanaan ahayn.
Aad iyo aad.
Halkaas haddii aan kaga gudbo, yacni wadaniyaddu waxaan anigu aaminsanahay waa dareen aadanuhu ay la dhashaan, waa dareen lidi ku ah xumaha dhammaantiis oo diidaya dib u dhaca dhinaca qabyaaladda iyo adeegsigeeda. Dareen la-aanta iyo wadaninimo xumida dadka Soomaalida malihi iskama saarayo, qayb baan ka ahay oo iyagaan aftirsiyo iyo dadnimo iyo degmaba la wadaagaa. Waxay u horseeday burburka dowladnimo iyo qarannimo ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhacay ee dhowr iyo 20 sannadood aanu burburka isagaa jiray.
Burburkaa jiray. Waayahay Cabdicasiis, su'aalo badan baan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin waxaa u gudbaya Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi, wadani tacriif ayaan rabaa inaa iga siisid wadani waxa la yidhahdo, sida lagu garan karo wadani, looga soci karo dadka kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wamaa bacdu. Brother ayaan waa mahadsan tahay programka aad nooga maanta nooga yeertay. Haddii aan soo si toos u aado marka su-aashaada, waxaa la oran karaa waxaa jira variation ama farqiyo badan oo u dhexeeya qeexitaanka dhabta ah ee waxa uu wadani yahay. Marka luqadda Soomaaliga si dhaba marka loogu qeexo, waxay tahay wadani marka laga hadlayo qof u dhashay, ku dhashay, ka dhashay qowmiyadda gaar ah sida Soomaalida oo Soomaaliya oo kaleeto, isla markaana gutay ama u diyaara inuu guto waajibaadka uu ku leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa. Intaas qofka markii uu guto ayaa waxaa la oran karaa wadaniyad ayuu qofkaasi wax ku sifoobi karaa inuu wadani yahay. Laakiin dareenka wadaniyadeed
Waayahay, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano, waxaa jira laba nin kaba soo qaado isla dhashay oo Soomaali ah. Ninna intuu qori qaatay difaacii qaranka ka mid noqday, askarti ka mid noqday, waddan shisheeye ah dagaal la galaya oo raba inuu u dhinto Soomaalinimo iyo qarannimo. Ninkaa walaalkiis oo la dhashayna laga yaabo inuu waddanka xabad sigaara siisanayo. Labadaa nin waa isla dhasheen. Marka waxaan rabaa dadka in loo kala sifeeyo waxa wadaniga uu yahay si toos ah ay u fahmi karaan. Maxaad is leedahay haddaan kugu soo noqday, xildhibaan?
Waxay la tahay asaaska iyo burburka dowladnimo waxaa lagama maarmaana bal inuu dib taariikhda ugu noqdo. Waa sida aad sheegaysid, hooyo ubad ay wada dhashay waa sida badda oo kale, yacni hooyadu badda wax kastaa ku jira, yacni ilmasan oo maalinta kama dambaysta ah geeridooda kadib naxariis iyo dalab Ilaahay uga tuuga ayaa qaarkood ka yimaada, qaarkoodna kuwa habaar qaba oo dantooda haddii ay ka waayaan jiritaanka dowlad markaa ka jirta Soomaaliya ama guud ahaan dalalka caalamka cadow ka iibsanaya dalkooda.
Aad iyo aad.
Anigu caawa halkan uma joogo inaan cid gaarhi farta ku taago ama ku mudo, maxaa yeelay waxaan jecelahay bal inay dadku fahmaan ugu yaraan wixii sababta u noqday qarankii Soomaaliyeed burburkiisa.
Barnaamijkeenaba ku saabsanaynba oo maaragta. Waayo, qadka telefoonka ayaan u geli doonaa. Qadka telefoonka ugu horeeya. Halow, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وساتا.
Walaal, waa mahadsan tahay, soo dhawow, aad baan u fiicannahay. Horey u gal barnaamijka.
Alright.
Magacaaga?
Aniga Nuur Cabdi waa la yihahdaa.
Nuur, haye walaal, soo dhawow, barnaamijka waa la socotaa.
Walaal, aad baan umaadsantahay, barnaamijkan waan la socdaa.
Nuur, wadani maxaad ku tilmaami lahayd adiga cabirkaaga?
Shuwa wadani niyo horta waa erey baaxad weyn oo hadba si dhinacdi loo eego lagu tafsiiri karo qof wadaniyada jecel oo wadankiisa wax badan u qabanayo, asagoo fiirinayo horumarka wadankiisa, xorriyadda wadankiisa iyo waxyaala badan oo la koobi karin hadeer.
Waa gartay. Marka waa ninkii waddankiisa horumarinaya aad leedahay wadani.
Wadani waa ninka wadankiisa wax kasta u qabanayo, asagoo ka horumarinaya shaksiyadiisa amin iyo interest asaga uu leeyahay, ka horumarinaya wadanka sifuu u noqdo wadan mataqaanaa la tartami kara wadamada kaleeto oo caalamka ka jiraan.
Waayahay, markaad fiiriso mujtamaca Soomaalida, maadaama nin Soomaaliya aad tahay, Soomaalidan aad ka warqabto, ma jiraa shakhsiyaad Soomaaliya oo aad is leedahay waa wadaniyiin inta aad ka warqabto?
Ne horta way jiraan, dadkan hade wax fara ku tiris weeyaan, waayo qofka wadanimada laga qofka wadaniga ee crascrastiga ama tilmaamooyinkii looga baahnaa horta 19 wixii ka dambeeyay ilaa hadda horta wax u dhamaystiran ma laha.
Haye.
Dad badan baana ka horreeyay oo waddanka usoo halgamay, sida 13-ka SYL-sha, sidii sayidkii iyo wax lamid oo mataqaana usoo huray una soo halgamay waddanka xorriyadiisa, horumarkiisa, una daadi dhiig badan intii inta waxay noqotaba.
Waayahay, aad baad umahadsantaha walaalkay Nuur, waa kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala qayb gasho, aad baan kuu salaamayaa. Cabdi Xaashi, waxaa jira meelaha qaar markaan akrinaya arrintan wadaniyadda aan baaraya, waxaa ka mid ah nin qoray article uu kaga hadlayo wadaniyadda, uu leeyahay ninka wadaniga ah waa ninka dalka iyo dadkaba jecel, laakiin wadanka iyo dadkana dadka sii jecel. Waxba soo qaato, waxaa ka mid ah nin dhahayo waxaan ahay wadani, haddana dadkii wadanka ee Soomaalida ama dadkii wadankaas u dhashay inuu dilo ama dhiigooda daadiyo raba inuu wadanka ku ilaaliyo, inuusan ahayn wadani. Oo Cabdixaanshaye, maxay kula tahay aragtida ninkaas uu qacbirayo?
Ayal runtii dalka iyo dadku ma kala dhacayaan, ma kala harayaan. Qaranna ma jirayo hadduusan dadku jirin, dadkuna ma jirayaan hadduusan dad lahayn.
Ninka wadaninimo sheeganaya ee dagaal sokeeye galay, dad Soomaaliya dilay, ka war?
Marka wadaninimo shakhsiga dagaal sokeeye galay oo macnaha dad Soomaaliyeed ama ummad kale dhiigeeda daadiyey wadani lama. Markaan hadday kala hadlayay, waxaan ku iri qofku waa inuu gutaa waajibaadka dalkiisa. Marka laba uur ka soo wada baxday ayaa midna gudanaya, midna uusan gudanayn. Midka guta waajibaadka dalkiisa iyo dadkiisa waxaa la oranayaa waa wadani ku sifoobay inuu wadani yahay ee halgamaana ah, sida ay kuwan aan hadda sheegaynay SYL ay ku sifoobeen waajibaadkoodii dalka iyo dadkaba u guteen.
Waayahay, xildhibaan, isla su-aashaas haddaan ku weydiiyo, ka waran?
Waxaan jecelahay inaan dhinaca kale ka fiirino oo ah miisaan marka hore in la saaro.
Wadanka iyo dadka yaa qiimo leh oo la jecel yahay? Ninka wadanigaa la rabaa labadaa inuu isku haystee.
Wadanku hadduusan dad lahayn ma jirayo, dadkuna haddii ayan dal lahayn ma jirayaan.
Ma jirayo. Ma jirayo.
Waxaa laga maarmaana cudurka afeeyey sababtana u noqday halmashadii qarankii Soomaaliyeed, bal inaan in yar ka tilmaamo inaad iga ogolaato marka hore.
Haye, adoo soo koobaya.
Oo waa soo koobaya. Waxaan halkaas kasii wadayaa, muxuu ahaa hadalkaygii ahaa, dareenka wadaninimo Soomaalidu ma wada wadaagto. Waa nasiib darada ugu weyn haysata dadka Soomaaliyeed. Itaal daradiisa ayaana ugu wacan dhibaatooyinka ina haysta, sababtana u noqday qaran burburkii ku dhacay dadka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga kusoo koobo waxa aan u haysto anigu inay sabab u ahaayeen burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, oo ah qabyaaladda. Qabyaaladda ku dhisan hidaha ay Soomaalidu leedahay waxay leedahay qaabab adag, sida xoologooyada reerka dhexdiisa, magta oo la wada bixiyo, waxayna leeyihiin xeerar ad adag oo aan sina looga gudbi karin. Ta kale waa qabyaalada ka dhalata magaalooyinka ee lagu magacaabo qabyaalada siyaasadeed. Tani wax dumis ma ogiye faa'iido kale ama nacfi oo ay leedahay ma jirto.
Faa'iido kale ma laha.
Qabyaalada siyaasadeed nabad, walaalnimo, iskaashi, horumar midna ma keeni karto. Sidaas darteed waxaan hubaa in adeegsigeeduna ay ka macaashaan siyaasiyiinta danaha gaarka ah leh, waana cadowga koowaad ee wiiqa, dumiya, waxna u dhima horumarka iyo dareenka wadaninimo ama qarannimo.
Waayahay, dadka aan xusayno oo hadda aan xusayno 13-ka SYL iyo rag badan oo aan laga yaabo inaan xusin oo runtii qiimo lahaa, kulligood waxay kasoo jeedaan qabailka Soomaalida. Marka qabiilku dhib inuu leeyahay ilama aha, laakiin shaksigu siduu u isticmaalo ayay ku xiran tahay. Xildhibaan waa kusoo noqonayaa.
Ayay ku xiran tahay.
Qadka telefoonkaan rabaa inaan siiyo. Halow.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, walaal, soo dhawo.
Waa ku dhawaah walaal, waa magacaygu waa Cabdirasaaq Muuse Cilmi.
Magacaaga walaal, magacaaga walaal.
Igu celi.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Showka Cilmi walaal, Norway baan kaa soo wacaya.
Haye Cabdirasaaq, fadlan walaal.
Horta walaal, wadani anigu haddii aan macnaha aan ra'yigayga aan adeegsado, wadani horta waxaa la yidhahdaa ninka dalkiisa iyo dadkiisa dantooda sameeya ama fuliya oo tiisa ka dabamariya, midda shakhsiyaadkana macnaha ka hormariya. Midda kaleeto, anigu wadani qof Soomaaliya aan wadani ku sifayn karo ama aan ku oran karo dadkaasaa wadani ah ama kaasaaba hadda ah. Anigu hadda waxaa jira dhowr iyo 27 sanaan jira, maba arkin, laakiin waxaan maqlay oon ku sifayn karaa SYL iyo Ilaahay naxariista hawsiiye kana nin kaloo asna la yidhaahdo Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde.
Iyo Cabdullaahi Qarshe iyo rag badanaa jira oo wadaniyadda.
Aad iyo aad iyo wixii lamid ah. Marka laakiin qof Soomaaliyahoo ka yar 30 sano oo maanta wadaniye waxaan oran karaa ma jiro. Mideeda kale, wadanimadu qofku markuu wadani yahay ama wadani lagu sheegi karo, wadaninimadu horta waa wax lala dhasho.
Mujtamaceena Cabdirasaaq.
Waxaa kale tilaabada ku xigtaa waxay tahay waa wax qofka bini'aadamkaa la baro ama lagu aabiyo, sida qofku diintii uu haysto loogu aabiyo ama loogu sheego.
Aad iyo aad.
Waa qofka ilmuhu markay yar yihiin haddii wixii lagu aabiyo ayay qaataan. Example haddaan kuusoo qaato ilmaha Soomaaliyeed maanta, haddaad maanta Soomaaliya meel wax kugu gaaraan gobollada ama degmooyinka ama caasimadaba, aad tidhaahd waryaa muslimahe ama waryaa macnaha biniaadan cid kuu soo baxaysa way tahay, laakiin haddaad tidhahd waryaa reer hebelehe, isla markiiba waxaad helaysaa gurma degdega, danahay rabaan baa kugu yimaadeen.
Waa
Marka wadanimadu waa wax ilmaha lagu beero, dalka lagu beero, bugaag laga qoro, dadka looga sheekeeyo, laakiin iskama timaado ilaa wax waliba waxay u baahan yihiin in juhdi lagu baxsho oo dadkii la baro oo loo sheego waxa ay tahay iyo waxa laga faa'iidayo. Dad ilmaha Soomaaliyeed maanta maba aaminsanado hadduu wadani noqdo waxa uu ka faa'iidayo, laakiin waxay hadda qaataan ama mar kasta ay adeegsadaan qabiilka, qoriga, waxyaabaha ee waddankeena dib u dhigay saan aaminsana.
Waaya waayahay Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq hadalkiisa haddaan sii raaco, xildhibaane, manhajka waxbarasho ee waddanku leeyahay wuxuu qayb ka qaataa dhismaha iyo kobcinta wadaniyadda mujtamacaas, gaar ahaana mustaqbalka generationka soo socda ee waxbartay ee la rabo waddanka inay hogaamiyaan. Kaba soo qaad Soomaaliya, waxaa ugu dambeysay dowladdii kacaanka ahayd. Dowladdii kacaanka ahayd ma lahayd manhaj ardayda lagu koriyo oo waddan jacayl iyo dal jacayl iyo calan jacayl iyo isjacayl Soomaalida gudaheeda inaba ku salaysnaa.
Manhajkii waxbarasho ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay ama la riday waxay lahayd qorshe cad oo aan cidi ka qarsoonayn, taas oo dugsiyada waxbarashada hoose, dhexe iyo sare ilaa qofka uu mas-uul ka noqdo lagu barbaarin jiray.
Iga raalli xildhibaan, waxaan rabaa tan kacaanka aad baan u danaynayaa arrinteeda inaan u galo arrintan tan la xiriirta kacaankii ka hor, xilligii dowladnimada aan helnay ma dhisanay, sababtoo ah Soomaalidu isku duuban ayaa markii qaranka la helayba waxaa muuqatay qabyaalad iyo eex iyo qoqob, markii horena xoogaa aan aada u yasirnaa. Marka dowladihii rayidka ah ee waddanka soo maray xaggooda manhajka waxbarashada iyo tacliinta oo kale dadku ma ka dhisayay xagga waddan jacaylka?
Waxaa xusid mudan 9kii sannadood ee dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya, dowladihii rayidka ahaa ay ka jireen Soomaaliya, cadaalad darradu waxay gaartay heerkii ugu sarreysay, waxaana taasi ay sababtay in dadka Soomaaliyeed ay kala garan waayeen gumaysigii laga xoroobay iyo daarihii gumaysiga ka talin jiray kuwii galay. Taasina waxay shaki badan gelisay himiladii xorriyadda, iyadoo dhammaan xafiisyadii golayaashii maamulka dalka ay ku hongoobeen dadkii qeybta libaax ka qaatay halgankii xorriyadda ee dadka Soomaaliyeed maanta ay harsanayaan. Waa tii abwaan, Ilaahay ha u naxariistay, Abwaan Qaasin uu ku maansooday: "Dembi kuma hadlaaye, ma arag dowladdan rabaye, isma doorin gaalkan diriyo kii daarta galaya, dusha midabka Soomaaliba dugulka moodaaye, misne laguma diirsado, qalbigu waa dirkii Faranji, meeshaan dad ururso ururso lahaa iyo dirir ka eegaye, iyaba waa darxume ii hadhee, dacar miyaan leefay, ma doraato raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay, sidii aan dayeysnahay miyaan dowgi ka habaaba."
Aad iyo aad. Waxaan hadda rabnay inaan ka hadalno ka hadlayaa.
Taasi waxay soo dedejisay dhalashadii kacaanka. Waxaa dhici karta malaha.
Waaya, arrinta kacaanka waxaan rabaa inaan dib uga galno oo aan ka sheekayso. Telefoonkaan u galayaa Cabdi Xaashi, adaan ku siin doonaa qadka telefoonka. Halow,
Hello, ha.
assalaamu calaykum walaal, magacaaga?
Walaal, magaca Cabdirashiid.
Cabdirashiid walaal, soo dhawow.
Haye.
Waad la socotaa barnaamijka, Cabdirashiid?
Ha, waa la socda walaal, baasta.
Haye walaal, adaa hore u galaya.
Haye.
Cabdirashiid.
Ha walaal, waa ku malaa.
Haye, ku soco walaal, maxaad ku qiimeyn lahayd wadaniyadda iyo wadaniga waxay yihiin?
Waad u mahadsan walaale. Waxaan ku qiimeyn lahaa, horta wadaniyaddu waa wax loo dhasho, qofkana lagu aabiyo, isla mar ahaantaasna baratig qofka loo tuso macnaha inuu yahay wadani, wadankana isaguu leeyahay. Sida haddii qofku maaragtay uu macnaha markuu wadankiisa uu ku nool yahay oo macnaha qof wadani uu yahay oo wax u barto, uu ilaaliyo macnaha wadankiisa, dadkiisa, dhammaan sharaftiisa iyo macnaha xorriyadiisa iyo dhammaan waxyaabaha wadanka qiimaha u leh. Waxaan umalinayaa wadanimada waxaa lumiya waxaa kamid a mataqaanaa qofka in macnaha uu la kulmo eex, qabyaaleed, himiladii uu lahaayo macnaha meesha ka baxda, sida hadduu wax barto inuu shaqooyinka waayo, iyadoo macnaha lagu cadaadinayo qaab qabiil ama qaab mataqaanaa eexeed. Sidoo kale taasaan umalinaya qofka inay hadda Soomaalida inay wadaniyada ka qaaday, kadib markii qofku uu cadaalad ku waayo macnaha maxkamadihii, saldhigyadii booliiska, waxbarashadii, dhammaan macnaha wixii xaq ula qofku markuu waayo. Marka qofku wuxuu macnaha ma kala jeclo wadanka inuu burburay iyo in kale. Marka waxaan filayaa in macnaha maaragtay ay wadaniyadu tahay wax loo dhasho, isla marantaasna qofka ay ka daciifto markii macnaha waxyaabihii himilooyinka waayo.
Waayahay, haddaan hore ku raaciyo Cabdirashiid, ma is leedahay Soomaalida markaad u fiirsato wax guud oo mideeya ayaa jira oo mabda ah oo soomaalinimo iyo qarannimo ah oo aad dareemayso qof kastoo Soomaaliya inuu ilaalinayo marka laga yimaado waxyaabahan gobolaysiga iyo qabaa'ilka iyo?
Ilaaliya. Haddaan tusaale hadda usoo qaadano macnaha wadamada hadda aanu kusoo qaxnay oo qurbaha, waxaanu ka qaadan karnaa macnaha tusaaliyad fiican oo macnaha ka qeexaysa wadaninimada. Qofka wuxuu ilaalinayaa macnaha sharciyadii wadanka, wuxuu ilaalinayaa dhaqaalihii wadanka. Qofka macnaha ma qarinaya hadduu qof laaluush weydiisto, qofku ma qarinaya hadduu qof macnaha baabuur si xun wadada uu maro oo sharciga jabiyo, qofku macnaha ma qarinaya hadduu arko waxa wadankiisa macnaha iyo wadanadiisa macnaha khatar gelinaya, isla markiiba booliiska iyo ciddii macnaha ku shuqul la xiriiraya. Taasi marka waa wadaniyada macnaha saxda oo aan isleenahay macnaha waxa qofka ay macnaha ay uu ka dheehan kartid macnaha qofka wadaniyadiisa. Laakiin innaga taas macnaha maynu haysan haddaan Soomaaliya joognay. Waxa u sababa kolle macnaha baaritaan dheer lagu sameeyo u baahan tahay. Laakiin wadaniyadu wax cad weeye oo macnaha qofka uu dareemayo oo macnaha markaa ku dhalinaysaa inuu qofku ilaaliyo waxyaabaha macnaha wadanka burburin kara ama macnaha dadkiisa macnaha dhibaatada u geysan kara.
Aada umahadsan tahay walaal, aada umahadsan tahay. Qadka telefoonkan ku xigan doonaa Cabdi Xaashi. Wadaniyadda, wadaniyiin sharci samaystay oo sharcigay dejisteen ciddii kusoo biirta ee ilaalisana xuquuq siinayaa jira, sida wadamadan hadda aan joogno kale oo qofkii la siinayo dhalashadii wadanka oo wadani laga dhigayo. Sidaa darteedna uu ku noqonayo inuu raaco sharcigii dadkii wadanka iska lahaa ay dejisteen oo aan inaba dhinac loo leexinaynin. Wadaniyeynta iyo u dhalashada wadaniyadda lafteeda maxaad is leedahay waa farqiga udhexeeya?
Mark Soomaaliya way lahayd, ayaan sidaad og tahay, xilliyadii uu kacaanku jiray iyo ku dhawaad waqtigaan xornimada qaadanaba dad badanaa dalka naga soo degi jiray, gaar ahaan Yementa, dadka la yiraahdo Yemeniyiinta iyo Masaari badan, dalal badan, dad badan oo Bortugiis ayaa ku noolaa Soomaaliya xilliyadaas.
Dadkaas waa dad hore ah dee oo Soomaali noqday oo ma ahayn dad dib xilliga kacaanka yimid ma ahayn.
Marka dadkaas ma waxay ahaayeen dad kusoo tahriibay Soomaaliya, qaab u degay qaxootinimo, dabeetana dowladdu ay u samaysay naturalization ama nationalayn ama qofkaas wadaniyad in la siiyey.
Xilliga kacaanka ma
Wuxuu raacayay marku qofku sida dalalkan aan joogno Yurub ka degsan nidaamka qarannimo ama wadannimo ee dalka ka jira, wuxuu ilaalinayay wax walbo qarannimada iyo dadnimada iyo nabadda dalka ka jirta wax u dhimaya. Marka sida aan anaguba u ilaalino hadeertaan
Waaya, laakiin waxaan rabaa hadda doodeena aada uguma salaysnaan doono dadka Soomaalida hadda ee wadaniyadda qaatay ama wadani noqday.
arrintaas waa fahmaya, laakiin waxaan rabay inaan ka hadlo.
Waxaan rabnaa in aad aan isaga ilaalino. Marka haddaad ku socoto arrintaada, hawshaada, wadaniga oo sharciga wadaniyiinta ay dhigteen, wadaniyiinta ku dhaqma ee la wadaniyeeyey ee wadaniga noqday iyo qofkii wadaniga ah wax farqiga udhexeeya ma laha oo sharcigaas wada ilaaliya.
Marka sax Hadduu ilaalinayo
Laakiin Soomaaliya weli ma ka dhacday, xildhibaane?
Waxaan rabaa inaan in yar bal ku noqdo.
Weli.
Waxaa jira xuquuqo aasaasi ah ama la dhowray alla subxaanahu watacaala. Aadanaha wuxuu Dhashaa isaga oo xor ah marka hooyadii uu soo dhaafo. Waxaa jirta xuquuq uu leeyahay inuu helo lagama maarmaanna u ah noloshiisa. Muwaadin kasta oo ku dhashay dhulka loo yaqaano Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay Jamhuuriyadda Soomaaliya dastuurkeeda uu sugayaa xuquuq isaga, xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliya. Dhinaca kale, ninna ma helayo xuquuqda uu leeyahay. Waxaa jira oo garab socda waajibaad gudashadiisa lagu leeyahay. Ruuxii marka guta waajibaadkii uu dalkiisa ama qarankiisa ama ummadiisu ay ku lahayd, waxaa suurtagelaysa inuu helo isna xuquuqdii uu wadankaa ku lahaa, hadday ahaan lahayd dhinaca hogaaminta, hadday ahaan lahayd dhinaca nolosha iyo helitaanka waxyaabaha asaaska u ah nolol qof uu helaa. Shaki kuma jiro qofku inuu eedeymo.
Waayahay, arrintaa waajibaad iyo xuquuq.
Diritto e dovere la dhahaa.
Waajibaad iyo xuquuq. Qofku hadda waxaan umalay aad og tahay, haddii aadan cibaadaysan janno iskuma haleynaysid.
janna janna ma Gelaysid.
Qofka wadaniga hadduusan waajibkii lagu lahaa uusan gudanin, xuquuq ma laha.
Ma laha, waa sidaas.
Haddaad maanta shaqaysanna mushaar ma helaysid. Saas oo kale waay. Marka taasaan rabaa inaad iisii jilciso.
Waxaan jecelahay bal inaan in yar dib ugu noqdo hadalkii qiimaha lahaa ee walaalkay uu lahaa. Annaga u soo galootay ayaan imaanay dalkan Ingiriiska, waxaana la siiyey xuquuqo dhinaca nolosha ah, hadday ahaan lahayd waxbarashada, shelter ama guri aan degno, muxuu ahaa, iskuulaad dhinaca waxbarashada ah, inaan qaadanay dhalashadii wadankan iyo inaan xaq u leenahay hogaamiyaasha tartanka dhinaca siyaasadda ugu jira inaan codkeenna siino. Dhinaca heerka qabyaalada dadka Soomaalida maankooda sakhraamisayna ay maanta dhiiri gelinayaan in Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee asaaskeedu iyagu ay ka yimaadeen maamul goboleedyo. Ma jecli inaan arrimaha qaarkood ku fogaado, laakiin waxaan jecelahay inaan dadka tusaale ugu soo qaato, yacni
Waayahay, muwaadin weli intaad ka warqabto, weli intaad ka warqabto dowladda Soomaaliya soo martay gobonimadii loo dagaalamay kadib, laga soo bilaabo dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime minister ka noqday madaxweyne Aadan Cadde ilaa lagu keeno dowladdii militariga ahayd, qofka Soomaaliga ee muwaadinka ma helay xuquuq la siman ninka qofka kale muwaadinka?
nidaamkan hagaagsan.
Waxbarasho ma helay? Ammaan ma helay? Caafimaad ma helay? Inta xuquuqaad uu xaq u lahaa ninka muwaadinkaas si uu waajibkiisa u guto ma helay kula tahay Soomaaliya?
Berdow, burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, dadka Soomaalida meesha ay hadda joogaan, yacni heerka miisaanka biniaadamka wax lagu miisaamo, annagu dhinaca ciladaha haddan haysta ee dhiiragelinta qabyaalada, musuqa iyo shidada sii soconaysa ee halmisay qarankii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed qaarkood ay weli ku dhegan yihiin, waxaad arkaysa, waxaan rabaa inaan mithaal yar kuu soo
Waqtigaas ma helnay? Soomaaliga ma helay xuquuq? Ma helaan ka wada, Cabdicasiis?
Anigu ma lihi.
Haddaad dib u raacdo weli qofka muwaadinka.
wax badan Waxaa dhici kartaa adduunyadu meel ay cadaalad 100% ka jirtaa ma jirto. Muwaadinku Alla subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay, sooma ahayn?
Haddii cadaaladda arrinta ka hadlaysa Cabdicasiis.
Waxaan rabaa waxaan rabaa Wastaciinuu bisabri wasalaat. Fiiri, salaada oo gudashadeedu ay waajib tahay waxaa laga hormariyey sabarka, xitaa haddii lagu dulmiyo meelaha qaar, laakiin danta qaranka ay ku jirto, waxaa lagaa rabaa inaad samar ka muujiso arrintaas iyada ah. Laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta waxaa soo baxay, waxay noqotay halaqyo galeen meel qabaa'ilka Soomaalida ee 4.5 iyo shantaba loo qeybiyey ay halgan ugu jiraan xuquuqo ayan lahayn inay doonaan.
Waayahay, waa kugu soo noqonaya xildhibaane.
Aad bay runtii u adag tahay.
Qadka telefoonkaa siinaya. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, soo dhawow walaal, soo dhawow. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Garyare, waxaa idinku soo wacaya Switzerland.
Maxamuud, soo dhawow walaal macane. Barnaamijku waa la socotaa?
Haa, si fiican waa la socda aada.
Maxamuud. Maxamuud, intaad ka warqabto waxaan rabaa inaad bal iiga jawaabto su-aal yaroon raba inaan ku weydiiyo. Qofka Soomaaliga ah Soomaaliya ma ka helay xuquuqdii uu u baahnaa si waajibaadkiisa uu guto?
Xuquuqda qofka Soomaaliga, xuquuqdiisa qaarna waa helaan, qaarna ma helaan. Wax oo hadda la dhihi karo ma helaan ma jirto, wax waa helaan la dhihi karna ma jirto. Laakiin wadciga maanta Soomaaliya ka jira ama kii marka hore jiray mar walbo waa si gaara.
Waayahay, dadkii dagaalamay ee dhiigooda bixiyey ee gumaystaha la dagaalamay ee maal iyo xoog waxay lahaayeen la garab istaagay, markii gobonimada la helay waxba kama faa'idin, soo maaha?
Su-aashaas si fiican ma garan.
Gobonimada loo diriray, dadkii u diriray ee naftooda u waayey ee naftooda u bixiyey in ubadkooda ay nolol fiican helaan, Ubadkooda wixii ay la rabeen ee ahaa ammaan iyo tacliin iyo xuquuq siman iyo waddan nabadgelya ma helin, soo maaha?
Saa lama wada dhigi karo runtii. Markii gobonimadii la qaatay kadib wadanka waa fiicnaaday, waxyaaba dadkana wax si fiican ay u barteen. Laakiin marka ummadda Soomaalida wadciga markaas 60kii iyo 70kii markay maraysay, waxay ahayd yani ma dadka tiradooda aaday u yaraayeen, dadka reer miyi iskaga wada badnaayeen. Laakiin kadib markii dowladihii isdaba joog ahaa oo kacaanka ugu dambeeyey si fiican ayaa loo dadaalay, waxyaabo badanaana soo baxay oo dadka ay ku indha fiiqdeen ee waxyaabo badan ay ku qabsadeen. Macnaha si fiican ayaa gobonimadii kabacdi iyo markii dadkii ay dagaalyahanadii waxay usoo halgameen wax fiicana ayaa laga gaara ayaan dhihi karaa, inkastoo kadib ay wax yar hakad uu naga galayaan.
Waayahay, kaba soo qaad raggan hadda aan sheegayay ee SYL iyo raggii badnaa ee aan la xusin ee wiilal iyo gabdhaba lahaa ee naftooda u bixiyey in Soomaaliya ay xorowdo oo ay iyagu isku taliyaan, hadda qabrigay jiraan. Hadday noolaan lahaayeen, waxa Soomaalida maanta haysta muwaanay u ekeen wixii ay ka dagaalameen 60 sano ka hor?
Ha, waa u eg tahay, yani waa wax aada looga tiiraanyoodo, laakiin adduunyada sida aan joogno maanta wax walba waa laga fishaa.
Waaya, ugu dambeyn marka dad badan baa qadka ku jiraan siin doonaa.
Macnaa shar iyo kheyrba waa isgarab yaaliin. Marka ummadda oo dhan waxaa loo baahan yahay in dhinaca wanaagga ay ku dadaasho, waxa xunna ay iska dhaafto, waana mushkiladda na haysato maanta.
Waayahay, dad badanaa qadka ku jiraan siin doonaa, laakiin hal su-aalaan ku weydiinaya ugu dambeysa.
Haye.
Maxay kula tahay, Maxamuud, sida loo dhisi karo mujtamac isjecel, waddankoodana jecel oo Soomaali ah? Sidee loo dhisi karaa bay kula tahay?
Taas waxay loo dhisi karaa in ummadda la wacyigeliyo oo meelaha orientationka laga sameeyo, sida masaajidada ama meelaha degmooyinka dadka lagu kulmiyo, xarumaha jaamacadaha, meelaha wax laga barto, iskoolada guud ahaan dadka laga wacyigeliyo, loona sheego meesha ama yoolka ummadda dhan ay u socoto.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga, halow, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacayga Cabdikariin Maxamed Soomaali, waxaan kasoo hadlayaa London.
Cabdikariin Maxamed Soomaali, waa ku salaamaya.
Waxaan aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa adiga iyo martidaada ee barnaamijka. Waxaana aada iyo aad idinkugu dhiirigelinayaa ama idinkugu hambalyeynayaa arrimahan oo kale in la qabto oo wacyigelinta ah, waana arrin aada iyo aad loogu baahan yahay ee shacbiga Soomaaliyeedna ay aada iyo aad ugu baahan yihiin.
Waa kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho.
Markaan usoo noqdo, aniga waxaan qabaa hal ra'yi iyo hal su-aal. Ra'yiga hore waxa waaye, sideeda waxaan aaminsanahay dareenka wadaniyadda inay tahay mid ka dhalata dad meel wada degan oo isku af ah, isku diin ah, oo isku dhaqan ah iyo hiddo ah, isla markaasna ah dad wada leh hal, maxaa la dhahay, dareen ay iskula dareemayaan, dareenkaasoo ah mid ay isugu danqanayaan labada dadka meeshaa wada degan. Dareenkaasna waxaan aaminsanahay in la abuuri karo, uu yahay dareen la abuuri karo, oo abuuridaasna ay ka mid tahay waxyaabaha in laga hadlo, in la wacyigeliyo ee la dareensiiyo. Mideeda kalena mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdikariin Maxamed Soomaali, waan kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad nagala soo qayb gasho, waqtigaagana qayb naga siiso. Nin sharci yaqaan ah tahay oo abukaata ah.
Sax.
Dhibaatada Soomaaliya ka dhacday dadka Soomaalida ah ay tirsanayaan waxa ugu weyn oo aan ka hadalkii aan dib haddaan u raaco saaxiibkay Cabdicasiis ka mid ahaa cadaaladda.
Sax.
Dadka haddaysan cadaalad siman helinna, waxaa imaanaysa inay isnacaan, nina loo eexdo, nina laga eexdo. Eexda iyo cadaalad darrada qayb ma ka tahay bay kula tahay, weliba gaar ahaan garsoorka Soomaaliya dhibaatada ka dhacday?
Waa run qaybta macnaha haddii arrintaasi aan ka hadlo oo si qaanuuni ah looga hadlo, waxa waaye cadaaladda sideeda waxa weeye waxa isku soo dubaya dadka. Markay cadaalad fiican ay ka jirto waddankaas, waa ka fiican yahay waddanka aan cadaalad ka jirin. Dadkuna waa dad ma taqaannaa markaasi aada iyo aad u midaysan. Waxaan aaminsanahay laakiin dareenka wadaninimada ee ka imaanaysa xagga wadaninimada ee isku danqashada dadka shacbiga meesha wada degan inay lagama maarmaan tahay in laga shaqeeyo. Waayo haddaan laga shaqeynin wacyigelintaasi oo dadkaasi aan la dareensiin, isla markaasna ma abuurmayso Qarankaas ama dowladdaas ama xukuumaddaasna ma naqanayso.
Waaya ninka.
Xukuumadda laftirkeeda waxa weeye waxay naqanaysaa markii dadku ay hal ujeedo leeyihiin, ay meel ka soo wada jeedaan, ay arrintaasi meel uga soo wada jeedaan, waxay naqanaysaa in dadku ay mataqaana aada iyo aad isugu naxaan oo ay naqdaan dad midaysan.
Ina Abukaate Cabdikariin, Abukaate Cabdikariin, qadkaad iigu jiraysaa, wax yar qadkaad iigu jiraysaa, waan kugu soo laaban doonaa.
Arrintaasi waa arrin laga maarmo.
Xildhibaane, inaad soo kobtana waan rabaa. Arrinta cadaaladda, kaba soo qaad nin Soomaali ah oo wadani ah oo waddankii jooga ayaa cadaaladda yimid, waxbuu tirsanayay, qofkii wax ka tirsanayay ayaa looga eexday isagoo arkaya, iyo qofkan laftiisa oo aan aqoonin sharcigii garti sharciga waddanku yiilay oo ah hadda waad ogtahay haddaad maanta jibiso waddankan Ingiriiska sharci ka mid wax lagu qaaday, ciqaabta aad mudanayso waa taqaanaa. Dadka Soomaalidu ma ka warqabaan ciqaabta ay leeyihiin hadday sharcigaa jibiyaan? Qofku ma helaa cadaalad uu isleeyahay haddaad u tagto cadaaladaad helaysaa? Intaad ka warqabto weli ma dhacday?
Kasako burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, dowladdii ugu horeysay ee caalamku uu aqoonsadaa islamarkaana dhiirigelisaa dhismaha dhammaan hay-adihii dhinaca cadaaladda ee Soomaaliya ka jiri jiray aasaaskooda. Shirkii ugu dambeeyey ee magaalada London lagu qabtay waxaa lagu xusay aasaaska ciidamo booliis ah oo tayeysan, tiro fiicanna leh, iyo hay-adihii dhinaca sharciga ee fulin lahaa cadaaladda. Waxaa jirta oo kale ruuxa isagoo u haystaa inuu cadaalad leeyahay. Waa dhici kartaa malaha anigu inaan qaldanahay, laakiin haddana waxaa jirta burburkii markii uu dhacay 91-kii, waxaa maankayga kusoo noqnoqda hees ay qaaday, ay wada qaadeen fanaaniintii hobolada Waaberi qaar ka mid ah oo Magool iyo ay ku jirtay, oo ahayd "Dood cadaaladda dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dab hulaaqay noqotay."
Sharcigana dumiye dab hulaaqay noqotay.
Yacni anigu kuma lihi Soomaaliya cadaaladii waa ka jirta maalmo dhow taariikhda Soomaaliduna, laakiin si cadaalad loo gaaro, aasaaska cadaalad helitaanka muwaadiniinta Soomaalida inay cadaalad helaan waxaa aasaas u noqonaya helitaanka xasilooni buuxda oo ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaalidu marka hore ha dhiirigeliyeen soo celinta ammaanka dhulka.
Way waa tala fiican ha, laakiin ammaanka laftiisa dadaa loo doortay oo mas-uuliyadda iskale, dadkuna way ka qayb qaadan karaan, laakiin mas-uuliyadda dad baa kolleyba loo qaad.
Waxaad og tahay dalka aan joogno, xaafadan aan hadda anigu ka jooga magaalada London, gaarigii kusoo kordhaa waa la ogyahay, yacni iyo dhaqdhaqaaqa qof aan ka tirsanayn deegaankaas. Haddii shacbiga Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada dowladdu ay u qabatay inay hawshaa iyada ah ee sugidda ammaanka wax ka qabtaan, waxaa iman doonta ammaan. Ammaanku marka uu yimaadana cadaaladda waa la gaaraya.
Waayo ciidamada laftooda waa inay dad ka samaystaan, shacabku waa inay ka samaystaan inay ammaanka adiga booliisku waad u oradaa markaad wax aragto, laakiin kuwa aha
Ciidamada laftirkooda kuwa cadaalad darrada geysta waajibaad ayaa ka saaran xukuumadda dhexe, xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la abuuray.
waayo waxay waxyaabaha marka xusuusta mudan ee hadda aan rabo. Cabdikariin, qadka miigu jirtaa?
Waa dhegeysanaya, waa ku jira ha.
Abukaata Cabdikariin, waxaan rabaa su-aal yar inaan ku weydiiyo, si deg degan iga jawaabtid.
Waa gas.
Xamar waxaa ka dhacay qarax oo xaruntii garsoorka la qarxiyey magaalada Muqdisho.
Waa gas.
Marka la qarxinayo waxaa joogay guddoomiyaha maxkamadda sare oo dastuurka marka la eego ah aan u malaynayo shakhsiga saddexaad ugu awoodda badan waddanka inuu yahay, haddaanan qaldanayn.
Sax. Waa gas. Sax.
Waxaad ogeyd baa ka dhacay, waxaa la yidhi qol buu isku xiray ilaa laga tago, halkaasuu ku jiray.
Sax. Sax.
Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha oo asaga la darajaha sharciga marka la fiiriyana ammaankooda sidaa asaga ka duwana loo ilaaliyaa.
Sax.
Dad ka warqabana Xamar waan waraysto, waxaa laga sheegay in guddoomiyaha maxkamadda sare ammaankiisa cid ilaalisoo gaar aysan jirin, hay-addii garsoorkan ay tahay oo aad dareemi karto in hadduu cadaalad sameeyo dad badan ay diidayaan cadaaladda lafteeda.
Sax. Sax. Sax.
Adigu maxaad iiga sheegi kartaa sharciyan muxuu qabaa hay-adaha garsoorku sharciga waddanka Soomaaliya u yaallo awoodda uu siinayo maxay tahay?
Marka sharci ahaan aan u hadalno arrimahaas, waxa weeye laanta saddexaad ee dowladda waa ay ka mid tahay, sida xukuumadda, garsoorka iyo baarlamaanka. Waa saddex markaa awoodood isla shaqeeya, isku xiran, isla mataqaanaa awood ahaanna saas u siman. Waa arrin qaanuuniyan waa saas. Hase ahaatee arrinta Soomaaliya ka jirtaa waxay tahay xukuumadda iyo baarlamaanka le maqalnaa. Dib markaan u raacna xitaa dowladihii hadda kumeel gaarka iyo kuwii kasii horeeyaba, mar walba laanta saddexaad oo laanta garsoorka ah aad iyo aad iyo aad bay mataqaanaa u ahayd mid aan Warkeeda iska badaayay, mar walba waxay ka tirsaneyd ama ay hoosgeli jirtay cadaaladda. Waagii Siyaad Barana waaba si cadaanay u ahaydba. Waktigan dambena magaceeda iyo waa ku dhignaa inay tahay laanta saddexaad ay madax banaani leedahay, haddana madax banaani la sheegaa oo sida ficiliyan u dhici jirtay ma jirin.
Waaya.
Marka waxaan isleeyahay arrintaasi
Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare ee waddanka ma waxuu ka tirsan yahay wasaaradda cadaaladda?
Ilaalinaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan ra-iisul wasaaraha oo kale, saasoo kale in mas-uuliyad gaara la iska saaray ahayd ammaanka dhammaan garsoorayaashan in la ilaaliyo. Arrimahaasna arrimihii aan kusoo jeedinay ayay ka mid tahay mataqaana shirweynihii dib u habeynta garsoorka.
Waaya, guddoomiyaha maxkamadda sare isaga awooddiisa maxaad iiga sheegi kartaa? Sharciga muxuu siinayaa?
Sare uu leeyahay markii laga hadlo axdigii hore kumeel gaarka iyo dastuurkii 60-ka, waxa uu ahaa in uu mataqaana samayn karay arrimaha ku saabsan, wuxuu geli karay dacwo. Marka maxkamadda sare waxay ahayd guddiga adeeg garsoorkan, golaha adeeg garsoorkan wuu ku jiraa. Guddoomiyaha maxkamadda sarena mataqaana waa haddii la darajo ahaan la fiiriyana waa kan ku xiga mataqaana oo madaxweynaha uga dhow, xataa kan baarlamaanka uga dhow. Awoodaha uu siinayana waxaa ka mid ah awoodo badan uu ku leeyahay markuu ku jiro golaha adeega garsoorka oo anshax marinta garsoorayaasha iyo waxyaabahaas oo kale. Laakiin markii laga soo gudbay hadda waktigan dambe waxa waaye awoodiisa ah dastuuriga ay siinayso waxa weye sharci gaara ayaa la yiri ayaa ka hadli doona awoodaha.
Waaya, Cabdikariin, waqtiga aada inoo haya. Abukaata Cabdikariin, aad baan uga xumahay inaan waqti badan ku siin waayo. Fursad ayaan siinaya dadka telefoonka ku jira oo aada u badan. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan walaal, soo dhawow, magacaaga horeyna u gal barnaamijka.
Waan dhowahay, ayaan lagu salaamaya adigii akhyaarta meesha kula fadhida.
Asalaamu calaykum. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen. Run ahaantii waxaa laga hadlaya meeshan wadaniyadda ma loo dhashaa mase waa wax la noqdo?
Wadaniyadaan rabnaa.
Run ahaantii labadaba waa ay jirtaa horta, laakiin qofka markuu dhasho islaamnimada laftigeeda haddaan lagu anqarinin siduu diinta ku qaato laftigeedu waa iska adag tahay.
Waa sax.
Waa waxa in la baraa qofka markuu ku dhasho in uu waxaasi xaq u leeyahay, waxaana xaq looga leeyahay. Markuu dhadhamiyo waxa uu asiga xaqa u leeyahay ku koro, dabcan la qabsado, waxaa laga yaabaa xuquuqdii inuu dhowro asiga.
Waa sax, waa tax.
Laakiin markii asiga uu weligiisba cadaalad arkin, wax uu asiga xaq u leeyahay uusan weligiis dhadhaminin, and he's gonna drop off, wax wuxuu noqonaa careless.
Aha.
Tan markaanu celiyo xildhibaan ka dhawaajiyo 9kii sane ugu horreysay dowladdii Aadan Cadde madaxweynaha ka ahaa.
Dowladdii rayidka ahayd ee ha Aadan Cabde iyo
Dowladihii rayidka ahaa.
Ha, 9ka sane ugu horreysa uu dhahay tii ugu xumeed baa soo martay Soomaaliya.
Cabdirashiid.
Ma ahan wax Soomaaliya kale ku eg, waa wax Africa oo dhan ka dhacayo. Waxaa la yidhaahdo markii gumaysiga in Africa laga saaro loogu talagalo wadamadan Maraykanka, World Bankiga, IMF ta kulli la sameeyey.
Aha. Afrikaanka wuxuu ahaa kacdoon Africa oo dhan ka jira uu ahaa, laakiin haddana dad badan oo naqdiya militariga waxay qabaan in militarigu uu sabab u ahaa dhibaatada maanta Soomaaliya ka dhacday, oo ah in dadka Soomaalida oo qof kasta Soomaaliya uu cod lahaa uu wax dooran karay, musuq maasuq iyo qabyaaladan ay ahayd wax laga gudbi karay haddii la xalin lahaa. Laakiin militarigu intuu xooggii marar awooddii marorsaday yiri cid hadli kartana ma laha, ciday doonaanna ay xirayeen, ciday doonaanna ay waxay doonaan ku sameynayeen. Waqtigaa aada inoo haya, waa soo gabagabaynayaa labadiina.
Waxaan jecelahay inaan
Ugu dambeyn maxaad is leedihiin wadaniyadda waa la abuuri karaa? Anoo raba waqtiga aada igu xun.
dhinaca cadaaladda waxaan jecelahay inaan in yar dib ugu laabto. Waa markii hore wax iska kay bedelay ma jiraan.
Waqti maya.
Taageerada aan u hayo hanaan xasiloon iyo mid cadaaladeed oo ka dhasha guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ku xadgudubyada iyo kutumashada dhinaca sharciga ah ee jira waxaan jecelahay inaan wax ka tilmaamo inta aanan ka bixin.
Waa waqti ma hayno, waqti aada ugu xun.
Waxaa jira ku xadgudubyo iyo tacdiyo baahay oo ka jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Inta maqlaysa codkayga caawa waxaan jeclaan lahaa bal inay ku biiriyaan. Waxaa jira dhinaca sharciga garyaqaankii soo hadlayay Cabdikariin Maxamed Axmed, Doctor Cabdikariin Maxamed Axmed Soomaali wuu ka baxay, laakiin waxaan jeclaan lahaa su-aal sidaas inaan ku celiyo oo ah yacni baarlamaanka ku meel gaarka gudoomiye ku-xigeenka shirkii ugu dambeeyey uu shir gudoominayay wuxuu ka sheegay qodobka 51aad ee sharciga in uu aan muwaadin Soomaali ah lahayn karin xarig aan mudaysnayn.
Muwaadinku xirnaa.
Waxaa jira muwaadiniin Ka shaqaynaysay laamaha nabad sugidda iyo socdaalka ee Soomaaliya, oo taliyaha ciidanka muxuu ahaa ninka u qaabilsan laanta socdaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, uu xabsiga dhigay. Waxay xiran yihiin muddo
Hadda Gaafow naguma jiro qadka.
Laakiin muddo 3 bilooda codkayga un gaari doona, muddo 3 bilooda ilaa iyo hadda wax cadaalada ah oo la horkeenay ma jiraan.
Gaafowna ma weydiinayno. Aadiyo way Gaafow, Gaafow waan weydiin doonaa inuu ka jawaabo, laakiin waqtiga aada nooga xun.
Taasi waxaa dhacaysa waa la weydiin doonaa. Dhinaca kale, dhinaca
Qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed sharcigu wuxuu qabaa inaan lahayn karin muddo ka badan aan u malaynayaa 48 saacadood, xitaa 48 saacadood badan, 24 saacadood ka badan.
48 saacadood halkanba laguma hayn karo, sida waa badan tahay 24 saac. Haddaan wax dembi ah loo haynin waa in la sii daaya, wax cadaalad oo la horkeen.
Waayahay Cabdixaashi.
Dhinaca kale, haddaad aragtaan qabyaaladda iyo dadka Soomaalida ahi, madaxweynea la dooranaya, waxaad arkaysaa qaybaha qabiilkiisu ay kaga sugan yihiin adduunyada daafaheedu inay xaflada u sameeyaan. Ra-iisul wasaaraa la magacaabaya sidoo kale, guddoomiye baarlamaan baa la dooranaya sidoo kale. Kuwa siyaasi samaynaya waxaan jeclaan lahaa iyaguna inaan in yar uga bira lacagta wadanka ayaa wax looga tari karaa.
Samaynaya wax lacagta inay waddanka wax u taraan. Waaya, waa kula qabaa.
Iska daaya dhiirigelinta aad samaynaysaan ee aan wanaagsanayn. Ninku haddii xil loo doortayna isaga haya.
Waaya Cabdicasiis, walaal waqtiga aada igu xun.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Cabdi Xaashi, qofka muwaadinka ah ee Soomaaliya jooga ee wadaniga ah ee xabsiga lagu hayo oo kale intaasoo saacadood ama ka badan oo hadda laga hadlayo dhahayo dad badan xabsiga isaga jira, marka hore qofka muwaadinka ayaa ilaalinaya inaan la soo xirin, waxaan la hubinna lagu xirin. Taas baan rabaa inaad wax yar ka iftiimiso. Xaq muu leeyahay qofka inaan la xirin?
Qofku wuxuu xaq u leeyahay inaan la xirin oon loo xirin dembi uusa gelin. Hadduu dembiga galana wuxuu xaq u leeyahay in loo xiro dembigu galay.
Goormaa la xiri karaa marka qofkii
Waxaana la xiri karaa
Marka la caddeeyo.
ilaa in cid ilaalisa loo baahan?
marka ugu horeysa ee qofka lagu eedeeyo inuu dembigaas galay ayaa la xiri karaa. Markii la caddeeyo inuusan dembigaas shaqo ku lahaynna nidaam process oo u marayaa jira. Hal mid ayaan kusoo koobi lahaa, waxaan uga bixi karnaa xalku muxuu yahay?
Xalka ha ugu dambeyn.
Maanta oo dhan wadaniyad baan ka hadlaynay.
Waa run, waa run.
Marka ayaan low waxaan kusoo koobayaa marka xalku wuxuu yahay oo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta ay xalka ay uga bixi karaan arrintan inuu yahay midnimo, inay ka midoobaan wax walba oo Soomaaliya qarannimadeeda iyo macnaha jiritaankeeda dhibaato ku geenaya iyo inay.
Jiritaankeeda waa tahay. Aada u mahadsan tahay. Adigana maxaad isleedahay gabagabada? Waxaan ku siinayaa 30 second waqti maayo Cabdicasiis Raalli.
Waxaa ugu horeeya ee lagu heli karaa waxay tahay dhiirigelinta ammaanka oo ka hana qaado Soomaaliya. Cadaalad waa imanaysaa Ilaahay idinkiisa.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha oo si toosa idinkaga imanaya telefishinka Universal. Waxaan u mahad celinayaa oo igala qayb galay Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ah qoraa xagga taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida ah, iyo Cabdi Xaashi Aakhiro oo ka mid ah golaha midnimada Soomaaliya. Intaynu dib isku arki doonno, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgelyo. Asalaamu calaykum.